Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaanaan ku weynaa wayba ku mid ahaa hanis bambahow bileeran oo la kuxuusa huska nabagan Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo korshe haaato iyo wayba geedka lakaga waday gudo dalkaasi Kenya. Munaasabadan iyo qaban gaabiyeen guddiga dhalinyarada Ahlu Sunna Waljamaaca oo aan la kuweynaya dhalashada Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wayba ku qeyb galay culmaadiinka Soomaaliyeed oo kushalku ay gudo iyo saasoo kale banaanka iyo wayba ku mid haayay Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, saasoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Bari iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Gurceel, gaabashal gadiisan ee bulshada ka dhaqan beledka Nairobi ee dalkaasi Kenya. Bilo mawliidkiya wayba haya biliusa dhaladii suubaneegan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo muslimiinta wayba ingata fursad qiimo badan oo ka xasuusanayaan naxariistii, jaceylkii, cadaaladduus nabagan muujiyay bini'aadankii, saas oo kale lanku baahan intii laka dayda faylahaantiisii dhaqanka suuban ee nabagus lahay waana lakuraha tilmaamusha qiimaga badan. Culimada ayaa ku hadalay munaasabada iyo bulshada aan kugu sheekeen siirada nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo taariikh nololeedshey. Midowga Yurub yaa waybowsa Soomaaliya inka daagay beeso dhan 9 milyan oo yuuro. Wasiirka wasaaradda beesada xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Egiye shir muhiim ah waybowsa la qaaday safiirka Midowga Yurub Soomaaliya ee fadhida Mrs Karen iyo wayba xubno ku tirsan xafiiska iyana kulanka diiradda laga saaray arrimo badan oo ay ku mid yihiin xanaanka reedan habeeyowka iyo horumaryowka beesada guud ee dalka iyo taageerowka Midowga Yurub ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka beesada iyo wayba suntius dareer shirka wayba warbixin guud ee ku biyay dadaalada dowladda iyo laka hormariyo u dhagaalo ee dalka, koranqaadowka dakhliga guud iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo dadaalada juhdiga dheeraadka ee gelidii sidii lanku miro dhali lahay. Saasaatoo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya si diiran handhawaay warbixinta wasiirka maaliyadda ee saasoo kale horumaryowka dowladda ka tallaabsatay dhinaca hagaajiyowka hanaanka maamulowka beesada iyo hufnaanta dhaqaalka ee dalka. Wasiirka maaliyadda yawayba mahadnaqo kureedusa sheegay intii taageerada Midowga Yurub yeeto to muhiimka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina dowladda fuli doonto qorshayaal horumarineed oo eedan qiimo badan yaan la hada doona reedan habeeyowka dhaqaalo dalka. Midowga Yurub wayba isku mid yahay saaxiibada roogtada ee dowladda federaalka Soomaaliya marxalado badan hangarab surmeen, saas haatan wayba qeyb muhiim ay ku qaadeen dowladda goonaan hanaanka HIPC oo ee barnaamijka deyn afyowka Soomaaliya oo gabagabeeyay dhamaadkii sanadkii 2028. Wasiirka walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba aalada Zoom-ka uu kulan la qaaday dhigshay dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo geeka kulan aalada fogaan aragga waa Zoom-ku la qaaday dhigshay wasiirka walbarashada dalkaasi Turkiga. Shirkun wayba si qoto dheer lanku hadlay sidii kor lanka qaadan lahay xiriirka lamada dal ku dhexeeya goonahan dhiniyada walbarashada heer jaamacadeed, dhaqanka iyo tiknoolajiyada. Shirkun wayba qaban qaabiday safaaradda iyo sidoo kale wadanka Turkiga iyo wayba qaban qaabadiisa la xiriirtay booqashadiisa dhawaan kaseedii Turkmenistan jiriga Soomaaliya fadhiya Turki. Gudoomiyaha hay'adda Sodma iyo wayba usagee ka furay kulan lankugu baaqsada raashinka gargaarka dadka la deershiyo oo la birada. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masuulooyinka qaranka ee Sodma Mahmuud Maanan Abdiliye wayba geeka beledka Muqdisho ka furay shireed lanka fiiriyo tallaabooyinka ku horseedowka biradowka gargaarka oo ay qaban qaabidiyay hay'adda, kaas oo ay ku qayb galeen guddiga arrimo gudaha ee golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirka gargaarka dowladaha xubno ee dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo iyo madiida ku dareera gobolka Banaadir, saas oo kale hay'ado caalamiga oo ku shaqeeya arrimo gargaarka iyo xubno matalo ururada maxalliga ee bini'aadanimada, culimada Soomaaliyeed ee rugta ganacsiga. Gudoomiyaha iyo wayba ku qaybgalayaalka ka dhawaaya shirka waa inuu shishay inta shirku ahmiyad goon leh intii lagu aqoonsado muhiimadii latanti gargaarka bini'aadanimo ee uu soo deera dadka lanka talagalay soo danka dheeradii raadadkiisa soo kala cawaaqibta xumada ku dhalada korta markii gargaarka lambirada musuqmaasuq lagu suubiyo ama la wajaha maamul xumo.
Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wayba geeka ku qayb galeena maalintii ka beeganayti dhagoolyaalka oo geeka lanka gobodii gudaha beledka Muqdisho, kaasoo laku xusay toddobaadka dhagoolyaalka adduunka iyo sanad walba bilon oo kale laka xusay caalamka, islamarkaas in lankuga hadalay koranqaado ku wacyigeliyo ku taageerada dadka dhagalaanta waan lankaga gabagabeeyay geeka gudaha beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Intiisu dareer xuska toddobaadkan iyo diiradda laka saaray iskaaladowkii fursado horyaalka dadka dhagalaanta usiyaana laqobada howlo shalgadiisansada seminaare, bandhigyo iyo wacyigelin si la dhiirigeliyo bulshada dhagalaanta. Xogiga ururka qaranka ee sanaada ee dadka dhagalaanta Muuse Yawe sharaxaad weyn ku biyay toddobaadka muusan dhikanyin dhagoolyaalka Soomaaliyeed waana muhiimadii leta. Saas haatow Doctor Cabdiraxmaan oo la taliyay wasiirka walbarashada ayaa baahiri husku toddobaadka ee sheegay inta naafanimada ama dhagalaantiya qofkan ku hor sugnaado korna horumar walba uusan subiidhin walbarashada. Dadka dhagalaanta leh way baa qayb muhiim ah oo kumid ah bulshada weynka adduunka, wayna la kulmayaan caqabado badan oo iyo ku dhaladaas isfahanka iyo helowka walbarashada landhanyi, saasoo kale helowka adeegyada aasaasiga. Guulidayaal qodobada dhinaca banaanka siinka haynoon wayba kumid ahaa Israa'iil iyo wayba saas haata sheegtay inta lah ku duqeeyahay dhinigaas iyo Lubnaan. Tumaneeye gantaal ayaa laha ka tuuray Lubnaan, sidii ay sheegtay militariga Israa'iil, wayna sheegeen intii gantaaladun deereen ilaa 35 laha ku tuuray Lubnaan hiraabnimadii geeka waan lanka bar tilmaameed sida ay waqooyiga Israa'iil. Gaarsho yalla ka hor saadi meelahan kalena iyo ka dhiyeen meel aan dhow meel banaan ah, sidii oo sheegeen wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Xisbullah wayba weli war waxaan ku saarna arintun, balse wayba weli wadaana gantaaladii oo ku weerarayeen Israa'iil maalmagii inka dambeeyay. Guuladayaal way bantaa gabagabeen warka telefishinka taan kulanto dambe. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagada fayla.